Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Haruunaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiiskii ugu horreeyey cudurka dunida ku baahaya ee korona laga helay qof muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya oo joojisay socdaaladii caalamiga ahaa ee soo galayay Soomaaliya iyo kuwa ka baxayay. Hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixina waxa uu ka hadlay khatarta cudurka corona viruska iyo sida Somaliland ay diyaargarowga ugu gashay. Qodobada kale aad daawo doontaan hadduu buune raalli ka ahaado waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya ayaa hakisay qaadka ka imaanayay dalalka Kenya iyo Itoobiya. Maxay tahay sababta? Warkeena ayaan idinkugu haynaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo ciidamadiisa daraawiista ee Jubbaland kula hadlay degmada Afmadowna waxa uu si kulul fariin ugu diray dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Aana ku bilownay, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in kiiskii ugu horreeyey cudurka corona viruska laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo muddo dhowr cisho ah meel ku karantiilna.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in gudaha dalka laga helay kiiskii ugu horreeyey cudurka dunida kusii baahaya ee coronaviruska. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Shiinaha muddo dhowr iyo toban cisho aana lagu hayay meel lagu karantiilay laga helay astaamo muujinaya inuu qabo cudurkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mrs Fawsiya Abikar Nuur, oo warbaahinta qaranka kala hadashay bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa sheegtay in shakhsigaasi ay ku tuhmayeen awal inuu qeyb ka yahay dadka laga heli karo cudurkaasi, islamarkaasna ay karantiileen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sidoo kale baaritaano iyo waqti dheerida la siin doono saddex qof oo kale oo iyagana ka yimid dalka Shiinaha, kuwaasi oo la karantiilay. Waxay wasaaraddu sheegtay in ay diyaarisay goobo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka laga helo cudurkaasi coronaviruska, kaasi oo dunida idil iminka kusii baahaya.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay sameysay. Meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar. Waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan Lagu daaweeyo isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo si ka alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo. Waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa korkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo. Halkaas qofna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha Allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoon inuu ka bogsoodo. Laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin, meelaa lagu haayaa. Dowladdana dadaalkeeda aada ayuu u badan yahay sidii looga hortegi lahaa. Muwaadiniintii Soomaalida ee imaaneysana meel in la geeyo, meelahaas ka imaaneysa oo cudurka uu ka jiro, xaaladaha cudurka uu ka jiro, in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin insha Allahu tacaala. Waxaa noo wada rajeeyey Ilaahay inuu wadana xafido. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 18-ka bishan ay si rasmiya hakad u gelin doonaan muddo 15 cisha safarada caalamiga ah ee ka imaanaya dalalka dibaddiisa iyo kuwa u baxayay, isagoona sheegay in muddadaasi ay xanibaada saareen aysan jiri doonin safaro dalka soo gala ama kuwa ka baxa, marka laga reebo safarada arrimaha bini-aadamnimada iyo kuwo kale oo gaara, sida uu sheegay.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraaddani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi.
Waa hagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaag ayaa la socotaane. Hogaamiyaha Somaliland Kornel Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta isugu wacay Hargeysa ayaa ka hadlay khatarta cudurka dunida ku baahaya ee coronaviruska, isagoona sheegay inay jiraan diyaargarow badan oo ay sameeyeen, balse ay baahitaanka cudurkaasi dunida kala siman yihiin oo aysan xakameyn karin.
Wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeena meelo badan baa laga soo galaa, xuduud weyn baynu leenahay.
Waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u istaandara. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala alla dee alla Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meel laba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hooyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hooyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waagow gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa ma hayno. Taxadirkaa waxaynu saa u leenahay aynu isugu xidhnay warkaa ilaa goobta, ilaa madaxtooyada, ilaa wasaaradda. Dee darankii wuu inagu soo dhawaaday marka Cabdisabiin Nairobi lagu sheegay dalkeenu isu furan yahay, cabsi baynu wada qabnaa, waynu iska wada eegaynaa arrinta. Marka Ilaahay mahadii waa nabad qabnaa. Waxaanu se qabnaa werwer adduunka o dhamana qabo, gobolkeenana ka soo dhawaaday. Doraato waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran. Shantaa wasiir oo kala ah si agtiin uu hogaaminayso caafimaadku, daakhiliga, waxbarashada, awqaafta iyo warfaafinta. Wasiirka daakhiligu dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka saa ka mas-uula. Marka haddii loo baahdo tallaabo in la qaado, culayska u weyn isagu saarmaya, amnigiina isaga haya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ugu tegay ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow, isagoona halkaasi ciidamada dardaaran ugu jeediyey, wuxuuna dhaliil kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Haysanin oo iyaga iyo kuwa nabadiidka duurka ku jira ay isku mid u yihiin, lagama yaabo amniga inuu askarigu waxba ka qaban karo. Askarigu amniga waxba kama qaban karo. Waxaad kaga qabanaysaan waa waxa dareenka shacabku idiin qabo iyo sida shacabku idinla shaqaynayaan. Middaasaa asal waa middaa midda mudnaanshaha iyo muhiimaddaba idiin leh. Taasaa la rabaa markaa inaad sii xoojisaan, markaasaad shacabkana wax u taraysaan, lafihiinana ilaalinaysaan. Haddii shacabku kaa shaqeeyo oo maanta kalsoonida Afmadow ka jirta ay jiri weydo oo ay nabadiidkii kuu soo dhuumiyaan oo ay kuu soo qariyaan oo la guriga uu kuu soo galo oo markaa xerada jirta xaafaddaada iriddeeda wax uu kuu dhigo, waad garan kartaa dhibaatada ka imanaysa. Laakiin kalsoonida shacabku markay jirto, isku xidhnaanshaha shacabku markuu jiro, kala warhaynta shacabka iyo ciidanku iyo maamulku markuu jirto, waxa weeyaan gabadhu waxay kari kartaa inay tidhaahdo xalay markaan seexanayna meeshaas sidan mayna ahayna, malaha waxbaa la geliyey oo kuwii baa yimid. Taasaan rabaa markaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan idinkaga mahad celiyo idinka iyo saraakiishiina. Soomaaliya maanta hal cadow bay leedahay, halkaa cadow oo ay leedahayna waa Shabaab. Cudurka, gaajada, jahliga, marka amni la helaa intaba laga fikeri karaa. Inta uu mid ka midabkaaga le noocaaga sheeganaya kula waan kula dhasheed kule intaas samaynaya uu dhibaatadii intaasoo dhan baabi'inayo, waxba kuuma aha.
Maanta magaalada Afmadow ciidan baa jooga, difaacoodayna ku jiraan. Degmada oo dhan waxaan u malaynayaa ciidan baa jooga. Waa Daraawiish Soomaa ciidankaas iyo boolis iyo nabad sugid Jubbaland. Maanta lama odhan karo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga oo ka howlgala. Amnigiinnana saasuu ku waxaysan yahay ood ku adkaynaysaan. Saasayna ciidannimadiinna ku adag tahay, deegaankiinna iyo dalkiinnana aad maanta gacanta ugu haysaan. Waxaan rabaa inaad sii dadaashaan oo aad labanlaabtaan dadaalkiinna oo aan ku talagalno Jubbaland iyo deegaankeeda iyo dalkeeda intaba inaynu ka shaqayno, Soomaaliyana aan gacan siino, wixii aan cadowgaa ka qaban karra aan ka qabano. Waxaa dhibaato ku ah waddanka oo culays ku ah halkaa cadow in laga wada shaqeeyo. Waxaa maanta waddankii uu marayaa dhul xor ah oo Shabaab laga xoreeyey oo dhowr iyo toban sano nabad ahaa oo aan Shabaab ku jirin, in maanta dowladdii Soomaaliya iyo ciidankeedii intii la daabulo, ciidankii Turkiga lagu soo tababaray, Maraykan tababarayay, cid waliba tababaraysa, intii la qaado in la yidhaahdo deegaanaha lagu xoreynayo. Maanta waxaa la leeyahay Afmadow baa la rabaa in la xoreeyo. Afmadow Shabaabka jooga waayo? Warba idinkaa maanta Shabaab oo maanta Shabaab laga xoreynaya laleeyahay Afmadow baa Shabaab laga xoreynayaayo, Belexa baa laga xoreynaya, Baardheeraa laga xoreynaya, Doolo baa laga xoreynaya. Waxaa laga xoreynaya wax la garan kara maaha. Dagaalkii Shabaab baa u baahan, kii Shabaab baa yaalla, cadow baan leenahay annaga Soomaali dhexdeeda iyo wiilka isteellahan iyo calanka watay cadow isuma ah. In noocaa looga shaqeeyana wax saxa maa. Markii wax kale la waayey ee sheeko kale ay socon weyda waxay noqotay.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hakisay guud ahaan diyaaradaha qaadka ka keenaya dalalka Kenya iyo Itoobiya sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Waxaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho arrintaasi ka shaaciyey qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo kulankooda uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, isagoona sheegay in laanta fulinta ee dowladda Soomaaliya ay ku amrayaan hirgelinta baaqa ka soo baxay Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaasha guddiyada, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha Golaha Shacabka, howlwadeennada kale ee dowladda ee halkan maanta jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta isugu nimid inaan kelmado iska nidhaahno xaaladda khatarta ah ee uu la yimid caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo saameeyey dalal badan oo caalamka ka mid ah. Waxa weeye waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ah, laamaha fulinta, gobolka Banaadir, dhammaantood inaan la qaybsanno dareenka shacabka Soomaaliyeed naga soo gaaraya. Ha noo soo marsiiyaan baraha bulshada ah ama si toos ahba ha noo soo gaarsiiyaan oo ayagoo soo marsiinaya guddiyada. Waxaana la fadhiya guddoonkii iyo xubno guddiga arrimaha bulshada ah oo maalimahanba ka shirayey, iyagoo hay-adaha kale dowladda ah la shirayey arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maanduuriyaasha maaragtay ama drugska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Arrintaas mowduuc kale weeyaan oo waktigeeda laga hadli doono, laakiinse arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsano guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qeyb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aada iyo aada u kacsan oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinima jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya Oo jaad aad iyo aad u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddayada sharafta leh iyo madaxweynaha qaranka in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan oo ay ugu yaraan hakiyaan ilaa iyo inta arrinkan baaris dhaba lagu sameynayo iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Waa codsi aanu annagu qabnoon usoo jeedinayno, waa codsi nooga yimid shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, oo arrinkaas dareen aad iyo aad u xun ka qaba, oo ay dareensan yihiin inay tobanaan kun oo Soomaali ah ay hal mar saameyn karayso. Arrintaas waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa laanta fulinta ee aanu kalsoonida siinay ee aanu waajibka u dhiibanay in ay arrintaas si degdeg ah loo hakiyo, looga fiirsado ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inuusan saameyn shacabka Soomaaliyeed ku yeelanayninna aanan jaad dalka soo gelin. Codsigaas ayaanu shacabka Soomaaliyeed ka wadnaa, shacabka Soomaaliyeedna aanu gaarsiinaynaa inaanu ka gudanay waajibka iyagii ahaa inaanu gaarsiino xukuumadda federaalka ah inay tallaabo degdeg ah arrintaas ka qaado. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan codsanayaa guddiga arrimaha bulshada guddoomiyihiisa iyo xubnihiisu inay ku kabaan wixii fikirkooda ah.
Runtii baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay, baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo, maxaa yeelay si fudud ayuu usoo raaci karaa. Qaadka waa waxyaalaha ugu sahlan ee soo raaci karo. Marka waxaa kaloon noogu baaqaynaa dowladda wax kasta oo sababi kara, ama duulimaadyada ha ahaadeen, wadamada caabuqa uu ku dhacay dadka ka imaanaya ha ahaadeen, in maaragtay taxadar badan laga sameeyo. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegayaan markuu qofku taabto meel ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo viruskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadar badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, waxaan rabaa inaan halkaa fariin uga diro qolada diyaaradaha soo qaadaya maaragtay jaadka inay u taxadaraan kana fekeraan shacabkooda, maadaama aada loogaga baqaayo cudurkaniyati, anagana awoodeenu ay iska kooban tahay runtii. Ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beec mushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena. Anagoo taas ka fekerayna ka guddi ahaan, ka baarlamaan ahaan oo guddoomiyaheena halkan u fadhiyo, matalaynana shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay inaan u wada guntano, ilaalinana caafimaadkii dadkeena, lana shaqeyno xukuumadda iyo dadka ay u idmatay inay maaragtay ka hortagaan lana ilaaliyo. Runtii waxay ka mid tahay caafimaadka la dhowro, waa amnigeena la dhowro, waa shacabkeena la dhowro, waa qoysaskeena iyo faamilkeena la ilaaliyo, la dhowro. Annagana waxaan rabnaa in maaragtay taas aan idagala shaqeyno, idana garab taagannahay runtii.
Wagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynana warkeena Harwanaag kala socoteen. Intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadeeno.